Sheekadan wax yar maskaxdaada isku day inaad baartid adiga naftirkaaga, dembi baare daqiiqado yaroo kooban noqo. Waa kuma dilaaga? Maadaama ninkan la qaban doono, saaxiibo aysan la soconin, keligii uu ahaa, qorigiisana la waayey, isagana uu xiran yahay, Calina dhabarka laga toogtay, waa kuma dilaaga? Waa su-aal yar oo aad isweydiin kartid. Haddii su-aashaas jawaabteeda aad ku guulaysatid, halkan inoo soo dhig qaybta hoose ee commentiga. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibadeeda. Waxaan rabaa dhacdo yar oo xalay ka dhacday oo la marin habaabiyey inaan daqiiqado yar halkan kusoo koobo. Sawirka ninkan aad ujeedaan, ninkan qaarkiin wuu ku cusub yahay, laakiin waxaa aada u garanayo dadka degan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda 1da May oo dhowrkii sana lasoo dhaafay uu ahaa taliyaha booliiska ee qaabilsan ammaanka xaafadaasi oo dhan ama waaxdaas oo dhan. Cali Xasan Shiiraar wuxuu ku magac dheeraa Carabow. Waa la dilay. Kiiskiisana marka hore wuxuu ku soo baxay inuu ahaa kiis shil ah, kaasoo u dhexeeyay dagaal dhexmaray rag tuuga ahaa oo dhac ku jira iyo si lamid ah isaga oo markaa loo soo sheegay. Hadda waa uu isbedelay kiiska. Wuxuu yaalaa meedkiisa isbitaalkii Dameere ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inaana la aasi doonin ilaa sida saxda ah kiiskiisa looga hadlo. Siduu u dhacay marka? Yaana ka dambeeya dilkiisa? Sideena loo dilay? Maxaana sababayba in isagu halkan uu yimaado goobta lagu dili doono? Intaanu gudaha u gelin, waxaa rabaa marka muuqaalkan daqiiqado yaroo kooban ayuu socon doonaa. Qabo, saaxiibadaada la wadaag. Tani waxay dhabarjab badan ku noqonaysaa booliska, saraakiisha da-da yar ee daacadda u ah dalkooda inay u shaqeeyaanna rabo, maalin kastana mid ka mid ah si dhagara loo dilaayo. Cali sheekadiisa ayaa rabaa inaan soo koobo. Marka hore waa aabba caruurtiisa korsanayay ee nolosha ciidankana muddo badan ku dhex jiray. Maxaa dhacay marka? Xalay isaga oo joogo qeyb ka mid a shaqadiisa ayaa lasoo wacay. Waxaa loo sheegay rag military ah inay soo galeen xaafadda 1da May qeyb ka tirsan, halkaana ay tuuganimo ka wadaan degmada Xamar Jajab. Marka si loo eego, wuxuu ahaa ninka xaafadda amaba degmadaas ugu xogta badan, bulshadana ugu dhow, saaxiibo badanna ku dhex lahaa deegaanka, maadaama degmadan ay tahay degmada ay adeegsadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, qof kastoo mas-uula oo dalka kasoo dego wadadii uu mari lahaa. Maadaama ay tahay, waxay ahayd degmo mid ka mida kuwa ugu ammaanka badan amaba xoogga laiskugu geeya si ammaanka loo sugo. Maxaa dhacay marka? Cali sheekadiisa waxaa ku dhacday, Cali markii loo soo sheegay in tuuga ay soo galeen xaafadda, wuxuu soo watay ilaa iyo dhowr askar oo saaxiibadiisa ahaa oo shaqada kula qornaa. Markii uu yimid, wuxuu arkay nin ka tirsan militariga Soomaaliya halkaana dhac ka geysanayay. Kadibna shaqada ugu horreysa uu qabtay waxay ahayd Cali in ninkii nolosha uu ku qabtay. Ninka markuu qabtay, maxaa dhacay marka? Qoriga ayuu ka qaaday, labada gacan ayuu ka jeebadeeyey. Gaadiid mid ka mid a mootooyinka bajaajka ee waddada marayso ayaa la saaray ninkii iyo laba ka mid ah askarta. Maxaa dhacay dabadeed marka? Mootadii tuugga la saaray waxay sabab u noqotay mar kale in lagu qaado marxuumka meedkiisa. Cali markii ninka uu saaray mootada oo uu soo jeesto dhaqaaq maagayay, xabad ayaa dhabarka qaybta dambe loogu dhuftay. Qaybtiisa dambe ee dhabarka ilaa iyo sii jeedka ayaa dhowr xabad loogu dhuftay. Meedkiisa isla meesha ayuu ku dhacay, wuu dhintay. Meed ahaan ayuu dhulku la dhacay, xitaa dhaawac muusan noqonin. Waxay noqotay gaadiidkii lagu qaadi rabay ninkii mooryaanka ahaa ee militariga ka tirsanaa ee dhacwaday in Cali meedkiisa lagu qaado. Kadib maxaa sii dhacay marka? Ninkii waa la xiray militariga ahaa, laakiin qorigii ninkii lagu qabtay waa la waayey. Sheekada kale cajiibka marka aan raba inaan kuu sheego waxa waaye, halka nin ee militariga ee la qabtay markii la wareystay wuxuu yiri: "Ani keligii ahaa, qof kale ilama soconin." Waa kuwa marka ninkan odayga cidda dishay? Dabcan waa saaxiibadii ama raggii la socday oo keliya ama rag kale oo diyaarsanaa, sababtoo ah ninka militariga wuxuu sheegay inaanan qof kale la soconin oo keligii ahaa, qorigiisiina waa la waayey. Ninkii militariga hadda wuu xiran yahay, saldhig ayuu ku xiran yahay. Wuxuu leeyahay: "Qorigeyga halii siiyo." Ninkii qorigii ka qaadayna waa la dilay. Haddana sheekadu waxay ka taagan tahay, waa kuma marka dilaaga? Sheekadan wax yar maskaxdaada isku day inaad baartid adiga naftirkaaga, dembi baare daqiiqado yaroo kooban noqo. Waa kuma dilaaga? Maadaama ninkan la qaban doono.
Saaxiibo aysan la soconin, keligii uu ahaa, qorigiisana la waayey, isagana uu xiran yahay, Calina dhabarka laga toogtay. Waa kuma dilaaga? Waa su-aal yar oo aad isweydiin kartid. Haddii su-aashaas jawaabteeda aad ku guulaysatid, halkan inoo soo dhig qaybta hoose ee commentiga. Cali qoyskiisa waxay sheegeen inaana la aasi doonin wiilkooda ilaa dilaaga iyo qoriga lasoo qabto, sababtoo ah hawshii loo diray wuu ku guulaystay, laakiin naftiisa ayuu ku waayay. Waa kuma marka dilaaga? Booliiska gobolka Banaadir arrintan wuu ka hurdayaa isaga, meydkiiyana booqanin, qoyskiiyana booqanin, arrintaanayna soo dhexgelin. Military iyo boolis isdilaa laga dhigay. Miskiinkanna waa uu geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Waa qayb ka mid a marka dhagarada qarsoon, shirqoolada qarsoon ee lagu dilo sargaal kasta ee firfircoon ee shaqadiisa daacad u ah. Muuqaalkan qabo mar kale, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.